Garacad yar oo iyadu ay suuqa ka keentay, intay buubuufin ka dhiragtay, ay dhigatay, dhibco ku dhacay, haddii gaal hayo iyo haddii muslin hayo, maxaa dhib ah? Wax dhiba ma leh. Qofkii koriyaaba waa qofkii kale, qofkii u roon baana loo qaataa. So marka fact lagu sheego, ilmahaaga markaad hoostaada kala qabanaysid bay hiilo kaaga baahan yihiin. Haddaad garac uurkeeda yeelatid, waa inaad tiraahdaa: "Cunugaygu waa garac, laakiin ahooyuu leeyahay, nin baa iga dhalay, ninkaasna xaaraan buu iiga dhalay. Xalaal iyo xaaraan wuxuu yahay isagu dembi ma leh, anaa ku haysanaya." Laakiin inaa wiil reer dhaleen korka ka saartay oo tirahda "Hebel baa iga dhalay," hebelna ku diido oo babnaanka soo fadhiisto oo public ah, maantana ay tiraahdo wiilkii waa uu bahalkiyeysmay, maantana ay wiil hooyo dhashay ay habaarto yaa.
Naagtan maa Malyuun laleeyahay, ya maamana ma dhihi karne, Malyuun laleeyahay, naag ka dulmi badan social media kuma jiro. Waa narcissistic, calaamadaha narcissistic ay leedahay. Ka waran intaas ay gabadhaas ay u caynaysay caruurteeda? Ma taqaanaa Caisha waxay is leedahay yaa mar dambe la cimaamaday. Waxay is leedahay reerkeeda ma jeerteen intay adiga wax kuu diri lahaayeen ayaday u dirayaane, yaa la cimaamaday. Cid ay wax u ogoshahay male, cid ay wax u ogoshahay male, ayada ahayn, nafteeda ahayn. Ka war canug yar oo sagiira oo dowladdii haysato oo gaalo gacantooda galay, Ilaahay ha uga soo qaada meeshaad dhiileed ayada canaana haddaa rabtid. Caisha waxaa dhahda adaa dayacay, adaa sidaane, adaa markii lacag lagu aruuriyey wareego, adaa marka lacagta kaa dhamaata soo oysa. Ayada wax walba ka sheeg, social media ku jirta, qof weyn oo qaangaara waay mugta Caisha. Ayadaba qof oo dab yarshada maaha, laakiin saqiir yar oo gaal gacanta ku haysto maanta wuxuu ku sugayaa la ogeen. Doofaar maa la siiyaa, caano dameer maa la siiyaa, Ilaahay ogyahay xaalkeeda. Aad ku diganaysaa leedahay waa garcadka. War gaal hadduu hayo, hadduu islaam hayo, maxay ku kala duwan yihiin? Ninka ma dhalin korkaa ka saartay. Caishii ninkeeda hadday isdagaaleen oo labadooda ay social media iska karbaasheen oo asna uu yiri ma dhalin oo ayadana ay tiri aabaheed wuu dhintay, dee ayaga nin naag isku dhacay oo isku xanaaqsan waaye, waa la dareemi kara, way isjecel yihiin labadaas. Horta in laisku soo celiyo moogi, labadaas isma daynayaan. Caisha iyo ninkeeda isma daynayaan. Ninkaas mar walba ay soo shiiday, soo wareerta Caisha ayada xataa ee ilmaha soo xasuustay, soo oyso. Ninkaasna markay shiidaba ninkay ku kacdaa, markay shiidaba ninkaas mahaas mahad ay dhahaan ay dhulka ka tagtaa iyo familkiisa. Markay lacag haysato, iyadoo canugu oynaysa ma arkaysid, iyadoo ninkaan caynaysa ma arkaysid. Waa dalxiisa, waa baashaalay, lacagtay ku baashaaleen. Lacagtii ma soo dhamaatay, way soo oyne, ninkaana dhulkaa laga taagaa. Aakhir ay ka xireen ninkan, maba u naxdab, aakhira caadi ay ka xirtaa. Marka labadooda iskarbaashaan, waxay rabaan ha isdhahaane, waa nin naag isjecel oo weli isxasuustee. Adiga laakiin saqiirkaas maxaa ku haysataa? Maa Malyuunay qof xun waay habartaan, lafahay ka xun tahay. Wallahi been idiin sheegi maayo, Malyuun Cali lafahay ka xun tahay. Waa sababta loo cimaamada la'yahay, sababtay ciil uga baxi la'dahay, sababtay u oysa 24 saac, sababtay mar walba ay dulmana isaga dhigto dhahay waa la i dulmiyey, sababtay cid walba ay qolkiisa korto waxay leedahay reerkiina meher baan ku leeyahay. Reer walba oo Soomaali waxay leedahay meher baan ku leeyahay. Waa beenteed. Ma qabiilo Soomaali dhan ay guursatay? Qabiilada Soomaalida oo dhamay reer walba waxay leedahay ha lagu cimaamada ay leedahay, canugaa u dhalay, waa guursaday, hebel waa ay leedahay. Hal mar 4 sano ay joogtaa TikTok, wax cimaamada ma arag, wax u diray xataa ma arag. Sababtoo waa xaasid, lafahay xaasid ka tahay. Qofka hadduu lafaha xaasid ka yahay oo cadownimo lafaha ku jirto, walaahi inuusan waxba helayn. Gabadha Caaisha waxay leedahay caay anigu u caay, ilmaha u caay, dadka dhan u caay, hala naco, waxyaa loo diray. Caasho familkeeda kor taagan, dadkeeda garab taagan oo shalay $50,000 ku dhuftay oona dhahay hadday soo dhamaysa xataa anagaa diyaar u ah. Isku reeraatiin, adi maxaa lagu cimaamadi waay? Cadownimaa lafaha kaa gashay. Islaan yahay, ka fogow gabadha sakhiirta, canuga yaroo sakhiirka ah ka fogow. Wallaahi bilaa oo tala waa wax ilmaheeda gabarna ay tiri nin caddaana iga raacday oo ima soo xiriiriso oo gurigeega xataa ma tegi kari, oo ii diiday, ay ku oynaysay. Yasmin East meel dhalto waay. Yasmin East way cayiran tahay oo gabadheeda caynaysa. Gabadhan Yasmin East waay, gurigeeda uma dhowaan kartid oo boolis ay kugu wacday. Wiilkii weynaana wuxuu kaaga jiraa xabsi oo gabar buu dilay. Midkaana midka ku dhahayo waay. Ha waa seexdayo, cadowgeyga Ilaahu iga qabaandhay. Markaa hurdoon soo kacay, cadowga la sheegay hooyadii uu ii keenay. Wiilkaana waa kana ku cayna 24 saac.
Kulli adaa habaaran, ma fahanti? Ee ilmaha islaamka ka leex, cadownimada iska daa. Ayada caashada karbaash haddaa rabtid, laakiin saqiirka iska fogo. Ilaaha u soo celiya Caasho ilmaheeda iyo hooyo walbo islaam ilmaha laga haysto. Qofku waa la karbaasha, Caasho waa la kuleystaa, waa la dhahaa, waa wareegtaa. Markaa lacag heshay ilmo ma rabtid, markaa soo shiidaa, soo oysaa, ayada wax walba sheeg, hooyadaa la heshii, hooyadaa caasi ku tahay, wax walba ayada dhe, ayadaa social media joogto. Laakiin saqiirka no, aniga waa necba ilmo gaalo qaateen ama ilmo in lagu xadgudbo. Ilaaha u soo celi.
Xaguu joogaa walaala isagu?
Isagu wadankiibuu jooga, laakiin xitaa isaga kudhis wuxuu dhahaa carruurtaada kaxayn wadan gaalaha geebi u dhahaa oo xagga carruurta lagama caawiyo, laakiin
Hargeysuu jooga. Hargeysuu jooga miyaa?
Ya.
Hargeysuu jooga miyaa walaalo?
Haa, ama Burcuu joogay, Hargeysa, labada wuu joogaa, de wadankii buu joogaa.
Haa, sax weeye. Haddaba walaashayay, horta dhamayso walaalo, ma dhamaysatay walaalo?
Marka aniga waa reerkaygu wala dhibta ayaga igu haya, qof kaloo dhib igu haya maanta wallahi wala shiikh adduunka ma joogaan. Qof adag baan ahaa, qof dadka cayda baan ahayn, qof aflagaadoota baan ahayn. Stresskaas iyo cayda xitaa caytama iyo qofkan aan noqda aniga reerkayga iga dhigay dhibaato, reerkayga igaga timi, culays aan qarsanayo baa madaxayga soo gaadhay.
Waayo walaale, horta walaashayay, iminka qof adag baa tayo dee qofkaa shaqaysanaysa xamaalanaysa.
Dee waan ahay qof adag, laakiin haddii dhibta sheekh igu soconaysa gabadha markuu wiiga imika u dambeeyay ayadii baa laisoo waco oo sakaraad oo kamarad layga tusay, qalbigii wuu jabay, 3 cisho cunto ma cunin. Maanta igu horeysa waxaan cunaya xalay.
Horta walaashayay, waa si fiican, horta ma dhamaysa walaalo?
Waan dhameeyey.
Walaalo, qof aqoon lana waa tahay. Hal mid walaalo ogow, waxaa la yidhaahdaa, ay carabtu ku maahmaahdaa, silaaxu li'aami qubxu lkalaam. Dadyowga nolosha ka dhacay, rag iyo dumarba, ee dulliga ahi, hubkoodu waa cay. Caafimaadkaaga iyo joogistaada wax ka qaalisani walaashayay ma jiraan. Qof kasta oo ku caaya amba ku maaga amba erey xun oo qalbijaba kugu yidhaahda, qofka inaad dishaa ka dhow erey xun inaad u gunudo. Waa la iska xidhay gebigiisaba. Aayarba ciyaar ciyaar maaha. Waxaan miidiyaha ku jira, amba Facebook ha ahaado amba TikTok ha ahaado, aaladan blog la yidhaha wax kale looma samayn. Qofkaad fahmi weydo aayar baa layskaga dhijiya, layskuma hawlo. Wadanka Ilaahay waa badan ina kala kaxee baa la yidhaha. Hadduu qofku meel fiican u mari waayo, aad aragto inuu nabaro iyo booga jafaayo, qof xun yahay, dad xun yahay, rag iyo dumarkuu doono ahaado, oo aad aragto waxa ka soo butaacayaaba inuu yahay wax naxliyo nashuushad iyo nacaybsha ah, aayar baa layska baloogaa. Naftaada iyo wanaagaaga iyo wacnaantaada yaanu wiiqin. Horta taa bara walaashay, inaad wanaagsan tahay oo qof tegay tahayna waxaa daliilo ah dee dadkaasoo dhan iyo waxaa maa ku maagaya iyo ku cantarafaajadaqaynaya iyo kuwa ku dhibaya toona marnaba kumay soo galeen. Marka horta walaashay, ha isku lurin, caafimaadkaaga wax kasta ka qaalisan. Halkay rabeen ha u gaadhin. Adoo intaad madax iyo mijaha laabto nolosha ka dhaca xanuusta, dawadiisa dhiibtay, halkay kula rabeen baa timi. Laakiin maxaa la rabaa? Mustafa ku caaye, war nabadgeliyo, block saar. Kan kale block saar, nabadgeliyo. Wuu badan yahay, intaasoo kun baad qof haysataa. Diintaada, wacnaantaada, dadnimadaada, ilmahaaga, ubadkaaga, hal allaale iyo halkay dantaada ku jirta iyo dunyadaada iyo wanaagaaga diineedba ayaa horta walaashay la maraa. Wuxuu yidhi ninkaa dili, ninkaa dagi, ninkaa debi inu qodayso, waa la isu kala daadi, ayaanu kaa didini, iyagana isu kala daadi. Maalintaad beerkaaga kala soo baxdo iyo jiidhkaaga iyo dheecaankaaga iyo ilmahaaga ayaa la yidhaha haye, nabadgeliyo, halkaan rabay baan gaadhay. Weliba inaan waan idiin ducaynaya, inaan wax idin siiya iska daaya, nabadgeliyo, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baa taagantay. Waanaad arkaysaa dee dhibaatadii iyo dhaawicii iyo aflagaadadii iyo xumihii ay kugu hayeen. Walihaada bay diinteennu diiday dhaleecaynta. Eg, diinteennu way ogoshay qofka in ilmaha yar in la yaro waabiyo amba wax lagu dhufto, ogow qofka, laakiin inaad qalbiga ka garaacdaa, ereyo xunxun oo cay aad ku tidhaahdaa, diintu way diiday. Halka garaacu ay ogoshay. Garaac waa maxay? Garaacu ilmu qofku waa kasoo kaban karaa, qof weyn wuu kasoo kaban karaa, anaa kasoo kaban karaa, tacziir baa la yidhaa. Laakiin qofka inaad erey xun oo qalbijaba horta ku idhahda, dadka Soomaaliyeed baan la hadlayaa, horta dhaawaca iyo kulaylka iyo maryo gubkaasuu leeyahay. Marka horta walaashay, ha u noqonin, ha u jilcin, halkay rabeen ha gelin, isu kala daadi. Dantaada markaad gaadho nabadgelyo dhe, erey xunna adigu weliba ha u qorin. Iyaga adiga xagga kaaga tagaan, waanay kuu shaqeeyeen, soonkoodii iyo salaadoodii iyo wacnaantoodii iyo wanaagoodii bay kugu soo gureen. Taa horta walaashay samee. Waynaynu isku hawlaynaa ka annaga ahaan iyo walaalaha halkan jooga oo dhan. Bal horta inta arrinkaa la galo oo lasoo gunaanado, si fiican oo quruxsan loo soo dhammeeyo, ubadkaagii ku heshaya.
Raaligelin ku siiya ah. Taas waa qodob. Laakiin walaasha, horta imika waxaa inoo yaala wixii kale luuqaynu ka wada hadli, waynu isla eegi, waynu ka falanqayn sidii ugu macquulsan. Dee qof fiican oo garnaqsatay oo arrinkeedu tay baa tay, way la isla eegaya. Horta walaala, shahaadateynka ku dhawaaq, soo gal, shaqayso, wax iska cun, nafis, mobilka iska xidh, laba ragcadood iska tuko, iska soo, maxaa la yidhaha, nafis. Meelaha waxaad qabataa yaro lugluge, saaxiibadaada u tag, dee waxaan jeedaa hablaha saaxiibada dee kuu dhow, waqti la qaado. Waxba adigu arrinkan iyo TikTokan iyo waxaanba gebigiisaba banad. Markaad iska soo nafistad, ragcadahaaga iyo cuntadaada iyo cabitaankaaga iyo waxaaga oo dhan iska soo wada dhamaysato, ayaynu tana walaashay isla geli, isla eegi arrinkanna. Marka horta intaan ku aan odhan lahaa intaa weeye walaalo, Allah ku barakeeyo, iska ashahaado.
Waa mahadsan tahay anu, laakiin arrinka eeg eegis ma raba. Anugu reerkaygana saa ku kasanaan rabaa. Marka diintaydu ma wax dhibaataaba xagga diintayga iman inaan iska kasanaan rabaa, in faamiligayga ka baxaan rabaa. Naftayda khatar ku yihiin, jaanis dambana ma siinayo, hadal dambana shiikow kama rabo, mana rabo inaan reerkayga la hadlo, inaan saa ku jaran rabaa xiriirkoodan, qaraabo goys noqdo. Miye wax diintayda dhibaata iga imanaysa? Waayo reerkayga Ilaah baa igu itixaamay, naftayda bay culays ku yihiin, iyaga iyo carruurtayda waxba inaan isla tuulaan rabaa. Carruurtaan la joogta, Afrika la joogta, waxba inaan ka baxaan rabaa anigu.
Waayo horta walaala, taas waynu isla eegaynaa. Waynu wada dhalnay, waa wada joognaay, waa qaraabadii, walaalana waynu la hadli wadaadka sheekha ahe. Horta tan ma dhamaynaa walaalo, Allaha ku sharfee. Sid allaaliya saad jeceshahay
Dee may aniga hadal in lala hadla ma raba, diinta mi waxay kaga imanayaan baan ku uri.
Maya, wixii caafimaadkaaga horaan kugu yidhi bataa, waxaan kuri wixii diintaada iyo caafimaadkaaga iyo naftaada dhaawac u keenaya intaasaa mudan. Wixii dhaawac u keenaya waad iska joojinaysaa.
Haya sheekh, waad mahadsantahay. Daba kor loogu gudbato markaa.
Haye walaalo, waaye walaalihi.
Haya, markaa sheekh, maxaa layga baahan yahay markaa?
Waxaad tidhaahdaa diinta Islaamka waan kusoo laabanaya, ashhadu an laa ilaaha ila Allahu wa ashhadu anna Muxammadan cabduhu warasuuluh. Intaa dhe walaalo.
Okay, subxaan Allah, diinta Islaamka waan kusoo laabanayaa, ashhadu laa ilaha illa wa ashhadu anna Maxameda cabduhu wa rasuulullah.
Allahu akbar, maasha Allah, takbiir, Allahu akbar. Walaasha hadalkeeda qaada. Ilaahay subxaanahu watacaala diinta Allah ku sugo, dhibta Allah ka
Horta waxaa uu sheekeyn karin waxaa makasay like waxaa uu sheekeyn karin waxa waaye horta maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof walba adoo ku judge gareera mogtahay marka koowaad. Maxaa ku geeyay, maxaa saanay Soomaalidii noo judge ku horeysa, adaa lagu judge gareyna haddaa dhibantaa xataa. Lambar labo, maxaa la dhahaa, ii sheeg, Ilaaha ku daayay, because haddaa ka hadla maanta wax yacni qurux badan ma aha, fahantay? Sina waa rabaa inaa ugu hadlo, sina yani qof asoo dhaawac ku geysto, qol mugdi ku geliyo, noloshaada burburiyo oo farxaayo, weligaa ma aragtay oo farxad samaysanayo bil kadib ama nolol kale uu ku fikirayo ama uu rabo inuu guursado qofkaas?
Okay, waa ninkan Sharma, qoftan markii noloshiisa uu sii wato, walaal, sharci malihii uu dhahay, aniga uurkii waa kana, waa kugu soo baxay. Aniga waxaa waa inaan aan Kanada aado wax raadsado. Xaaska kalena waa diiday inuu ku laabto. Qofka nolol inuu samaysto maahano, muxuu ku qaldan yahay? Ma samaysan kartid, waa qalad.
Xasan Joso, waa ku salaam ugaas, falanqada ma qaataa?
Haa, ku socdee. Hadalka ma waa kaa horreeyay inay tiri waa ibaabi'iyey, gurigii waa ka soo baxay, baabuurka waa laga qaaday, leeska waa laga qaaday, mugdiyan fadhiyaa aa kaa horreysay, waa daaray intaas.
Fiir horta Xasan Joso.
Uurna waa iga tegay tiri, arrin qabiil uga heystaa tiri, wax dhan dul istaag niyo beenteed.
An horta fiiri. Waa Beenteedu waa fiir, ilaah waa fiiri, dadka waxa kale ma garanaysaa, qof baa noloshiisa burburinayo, qof baa ma nolosha ka dhaxayo, qof kale wuxuu leeyahay anuu nolosheeda burburiyey. Fiir, ilaah kugu dhaaray, shalay markii geedaha cabaysay ee madax furanaysa, cirka galaysa, yaa qasbahay? Ma qore lagu hayay? Ayadaa maxaa lahay dooqeedii joosgaraysatay, ayadaa istiinkeedii, marqaankeedii, saqranimadeeda ka dhacar. Midda kale, Xasan qof sharaf leh oo xijaaban oo asturan oo akhlaaq leh oo kaaliskaar fadhi looga kaco sida boqoradda isteelka, maxaa lahay nolosha laga burburiyayo, qof ayada nolosheeda 29 jeer soo burburisiyo, waxaa baskoolada la soo dhacday, waxay ku leedahay nolosheeda mustaqbalkeeda la burburiyey. Xasan Jeeso, ilaahay kugu dhaariya, dad waaweyn waxaas baa qaadan karnaa. Firi Mrs Wal, ma naag noogu cusubba? Ma naag hadda baranayna miya? Waa naag Soomaali Hargeysa 29 jeer iskaga dabaxday, midkii la yidhaha Haykul u bixisa soo ma heno, oo mar waxaa waaye doonta laga soo qabanayo, mar diyaaradda laga soo qabanayo, mar bas lagu soo qabanayo, mar goojacta laga soo celiyey. War naagta soo ma heno, maxaa lahay Kenya Nairobi ti ciyaalka yar kusoo jijiidinaya soo ma heno? Ma naag cusbaa Mrs Wal? Ilaah kugu dheer Xasan Jeeso, firi, markaasay ku leedahay Sharma Boy dhaarac la soo isdagaalshan yihiine, waxaa waa qabiil boy ugula dagaala. Adiga dabaal baa taa Sharma Boy, naag soo kasoo Soo kala tageen, hal cunugaa loo dhalay, sharcigu oo heli waaye. Adiga laftigaada waxa waa dirkaboodaa tahay, sharci ma lihid, maxaa adiga kusoo kordhinaysaa? Micnaa firi, ayadaa bilaa sharciya, bilaa maxaa lahaa, bilaa shaqa, bilaa nolol. Waxay rabtaa nin kaloo fanaan oo YouTuber oo kaalaska aro meesha tago shida karo ay rabtaa inuu kula daarato. Marka ninka wuu fikiray, wuxuu ku fikiray inuu noloshiisa hore u wato, inuu mustaqbala samaysto. Bal Ilaahay kugu dhaariyay, ninka caqliga leh oo maskaxdiisa tamaamka oo shaqaysto oo nin raga, ninka la ragga la yaqaano, family ehle, gabadhan la yidhaha Mrs. Wal ama naagta Mrs. Wal la yidhahdo, maamada xataa carruurteeda inkirta, xataa ma ninka nolol la wadaaga wax ku darsaa, ninkee waa micnaha mid ilaa nolosha ka dhacay oo dhamdhama oo waxa waa hooyo abwal toor aanan lahayn oo waxba ka fikrin oo qamrigaasi buladaas maana ninkaas maana nin kale nolol ku darsaa. Fiiri, ninka hore usoo guursado dooni biib waa vila ku dhari, nin nolosha ka dhaco, geedaha caawa cirka ku jira 90 waa kii ka horreeyay, waa la yaqaan, Axmed Dee Baraf la yidhaha, waa reer Wardhiigle caano ku ah, barafuu iibi jiray, nin la yaqaano waa soo Afrika isku soo barteen, waa ninka beesha jirar way qaraysaa, beesha jirar weynu ahaa. Fiilaha kugu dhaariyey, waa nin asan cirka galo ilaa hadda waxa mar ka tashaa mar walba lagu xaraayo, waxa waa 90-ka waa bilbili balaawi caba. Firi, naag nolosheeda marka hore soo gubtay, nin asaga maxaa lahay nolol mustaqbal oo weli xataa 22, 26, 25 gaarinba oo Sharma Boy ay waxay ku leedahay ayadoo 38 jir, 37 jir, waxay ku leedahay mustaqbalkeyga oo burburiyey. Firi, wax anaga nagala dhaadhicin waxaasoo kale ah. Firi, hadda beriga ammaanayo maama weyn oo waxa waaye 65 jir ah oo haddii su'aal waxay ku leedahay Xasan Jees nolosheeda burburay. Fiir aan ku dhari haddii la Xasan Jees dacwadaas kale beri adaa lagu qabsanaa. Marka taas iyana noo soo gaarin, waa inaan waxaa leeyahay biyo iska oodnaa oo difaacyo derbi adag samaysanaa. Walaal macaan Misuwoole Najmay, noloshaada adaa burburiyey, shalan adaa soo burburiyey, daraadna adaa soo burburiyey, maanta adaa soo burburiyey. Sharan Boy mustaqbalkiisii, ubadkiisii, oolaadiisii, sharcigiisii waa halgamaya. Kanada uu tagay, de Kanada la soo dhaweeyey, waa nin babal fikra, waa just beberka Soomaaliya tay ma ogeyn allaaba maxaa mar hore intaas kaga soo dhiibsa yidhi. Ismarkiiba hore laga qaabilay, migrationka la geeyey, 2 sano sharci dhab lagu siiyey, 2 sano ka bacda ninka citizenka lagu wareejinaa, meesha rabana waxa waaye show ku qabsan karaa. Adigana waa karaa qol mugdiga balal alle kale gabdhaha shaxaadaysa, ijaarkaa lagu leeyahay, rintigaa laga dhiibo. Marka walaale, macnaha noloshaada gubtay, orod balwadaada, qashinkaada, qurankaada wado. Ba Ilaahay ha kugu dhaariyay. Firi, naagta markii duq noqoto wax lagu garta ma garanaysaa? Bidaaray yeelataa, timaheeda meesha hore maashkii dhaafaan, awaagaas armara kor oo qaata bidaartiis sagxadda kor imanaysaa. Markaasi ku leedahay noloshaa ma gabar yar baa tahay, ma 18 jir baa tahay, ma 20 jir baa tahay, ma 25 jir baa tahay? Inaadana macaan afartankaasii gelaysaaye, or hor u soco, ceeb cidaada ugu filan oo ka baxsan oo qaata.
Okay, waa soo qaadan kartiin akhyaarta liveka soo qabsanayso, liveka follow soo dhaha si aan nii soo qabto, haddii kale Ah.
Okay, idii marka saaxiib, aniga idii. Aniga idii.
Bala ku ciyaadha meesha la rabo dhigo wallah.
Maya, laakiin qofkii dhegaysanaya waa fahmi kartaa gabadhan lacag
Okay, mood, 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 mood.
Way ka jajabtay qoftaan nolosha si toos.
Ninka la yiraahdo Xasanow, Xasanow.
Ah.
Macnaha qolka falanqada, macnaha mid dhexdhexaada oo qof walba fikradiis dhiibi kara miya, mase waxaa waaye mid mataqaana oo fikradda qofka uu jecel yahaa la dhiibanayo?
Dee fikradda wixii aan kuu daaray waay walaal, waa haddaad rabto kuu soo celina codkii.
Maya, waa fahmay, barnaamijkan waa la socdaa aniga horta sida caadiga. Horta barnaamijkan Mrs Wall iyo Sharma Boy horta waxaa weeye barnaamij oo mataqaanaa soo socda waaye hore, saan wada ognahay, waagii mataqaanaa ay gabadhan isfureen wilmaanka. Horta Sharma Boy annaga waa naqaanaa, fahantay, ninaa iskuulusta ah oo nolosha ka dhacay.
Laakiin hadalkii gabadha tiri ma maqasho? Way baaba'shay gurigii uga baaba'shay family nolosheedii dhan uu gubay tiri.
Ha, Sharma Boy ninkaas fiir, dhegeyso, ninkaas horta ay aadabas waxaa la mataqaanaa sidiisa mataqaanaa qofka markuu rabo inuu dhibaato ku dhaco asiga cid ka celi karta malama, fahanti. Mrs Wall 100 jeeraa looga digo, waxaa la war ninkan ilmihiisaa laga celinaya, ilmihiisa inuu farxumeeyaa laga ilaalinaya, fahanti. Malyuunmaanka maxay usoo burisa mataqaanaa Sharma Boy ilmihiisaa laga ilaali jira, fahanti. Wallahi ninkaa markuu qamriga cabo, Sharma Boy ilmihiisa xataa wuu haweysanaa, ma garatay? Waa nin ciyaal suuqa askuluusta ah, qamriga, kaniiniga wax uu dhaafa ma lahan, ma garatay? Waa nin aan Ilaahay garanayn. Marka Mrs Wall ayadana waa naag mataqaanaa iska xanuunsan oo abnormal ah oo juga. Mrs Wall muudgal, brother, gabadha muudgal.
Maryan Muudgal dee Maryanay sida.
Horta Mrs Wall gabar iska xanuunsan waaye ayada oo dadku waxay u malayaan mataqaanaa gabar caafimaad qabta, laakiin Mrs Wall gabar waxaa waaye oo jugta culusan, fahamta, oo xoogaa mataqaanaa qalbigii waxa macnaha dad oo dadku waxa dad waxaa waaye ku dhashay 8 bilood, 7 bilood, qalbiga maskaxiyan waan fahamta, qabsha qabsha saa fahmaysaan, ma taqaano meesha u fiican iyo meesha u roon, ma kala taqaano Mrs Wall, fahamta. Dadka waxaa la abnormal sida qof aan normal ahayn waan fahamta, ama normalka dhaafsiisan, fahamta. Dadku mut biniaadamka normal waaye qofka mataqaanaa wuta maskaxdiisa. Gabadha marka waa abnormal, fahamta, normalka way dhaafta, fahamta, ma garata. Waa qof iska xanuunsan oo mataqaanaa autism waa, fahamta. Dadku waxay u malayaan gabar fiican oo xanuunsan oo caafimaad qabto. Weligees aan waa celin waagii dhalatay ilaa iyo hadda Miss World Cayilkaanaa saarnaa, ma fahamte? Weligeed ma caatoobin xataa, ma fahamte? Marka laakiinse canugan leeyahay Sharma Boy waa canug askuluusta ah, weligii iyo alihiisna wuxuu ahay derbijiif, haddana waa derbijiif, fahamte? Gabadhaana waa xumeeyey, gabar walboo Soomaaliyeed waa xumeynaya. Gabadhaa mataqaana oo furay ee sharafta lahayd ee Mareexaana wuu soo xumeeyey. Wallaahi bilaa tala ilmihiisa laga ilaali jiray, fahamte? Sharma Boy habeenkii gabadhaas ma seexa jirin, fahamte? Ama ilmaha kaa far xumeeya isdhihi jirta, fahamte? Marka Miswol waxaan leenahay, mataqaanaa, kolley Miswol jab way taqaanaayo, jab hadda uguma horeeyo, fahamte? Miswol jab joog waayo, ma fahamte? Sida caadiga gabadhan 200oo jab ay soo marta, ma fahamte? Nairobi, Soomaaliya, Ifo ilaa iyo Xagar Dheer ay joogi jirtay. Gabar waxaa waaye dhibka taqaanaba. Waxaa la yidhi nin dharaaro soo maray waayo arag dhammaystiran. Gabadhan waayo arag waayo, fahamte? Qofkan waxaa loo baahan yahay sidiisa, mataqaanaa, Xasanow, dhibaatada markay dhibaata ku dhacdo inuu cashir ka barto. Gabadhan marka cashir ma baranaysa ayada. Waan ognahay dhibaato kaloo kasii weyn, mid kaloo askuluusta hadday aragtan way raaceen, fahanta? Waa dadka mataqaanaa emotionalka oo caanka iska jecel. Haddii qof caan aragta maanta u muxboonayso, qof ilma yaroo Nairobi jooga caanay daba ordi jirtay, mataqaana wisbi maalla midkan oo askuluustaha Nairobi joogay aroostay. Waa gabar ayada mataqaanaa caannimada wax walbaba ka jecel, fahanta? Garata wax Daahir Calasow loo soo marma lahan, ayadaa aadam, fahanta? Sharma Boy ayadaa u tagtan, fahanta? Sharma Boyna nin wax dhaafa maahan. Amiisha mid ay dhahayaan waa ka dhanaansiiyey, ayada waa ka dhanaansaday. Wuxuu dhaafay Sharma Boy adiga qofkaa ku aragta, wallahi waa ka dhanaansaday ninkaas. Nin askuluusta ah, mashalaayo ah, aan naxin waan, fahanta? Baarka madow yahay ninkaa, mataqaanaa ayadiisu soo dila, fahanta? Meesha Mikaalkacyo wuxuu ku xirnay, mataqaanaa, 18 sano ku xirnay, fahanta? Sharma Boy dadku waxay umaadeen inuu yar yahay, ma yara Sharma Boy. Sharma Boy 39 jir waa, fahanta?
Waali waaye, 18 sano oo xabsi ku jira anaga dhaadhicin wax ku darday.
Maya, Sharma Boy 18 sano xabsi ku jira, fahanta?
Maya.
Gaalkacyo.
5 sano dhe, 5 sano.
In aad waxaas waa la qarina, fahanta?
5 sano, 5 sano.
Waa la qarina, waa la qarina, waa la qarina, anaga ogna.
Noloshiisa dhan ma xabsi ku dhamaystay marka?
Maya, macnaha 18 sano waa lagu xukuma, laakiin 8 sano toos maaha, fahanta? Toos maaha, 8 sano uu qaata, fahanta? 10 sano laga jira, fahanta?
5 sano, 5 sano u xirnaa, 5 sano u xirnaa. Wuxuu dili yaray ilmaha.
5 sano ah.
War nin yar maahan, eediis waa mid duraa.
Yaray
Eediis waa eediis.
Okay.
Eediisna uu dilay, fahanta?
Maya, cunug yar.
Barnaamij qofka ku socda.
Cunug ahaa, cunug ahaa. Anaga
Gabadhaan hadda dhibka u geystay, anaga codkeeda ay dhahayso waa i dhacay, gurigii waa iga baaba'shay, noloshii cunugna waa igu inkiray, haddana codka waa idiin sii dhamaystira. Wallaahi hadduu guursan
Gabadhaana uura u yeelay, dhegeyso, gabadhaana uura u yeelay hadda maswa uura leedahay, fahanta?
Ku soco.
Maswool xaamilo waay hadda, uura leedahay, xaaladdan way ku xuntaa Maswool. Niw annaga mataqaana gabadhan annaga u yaanaan, fahanta? Gabadhan gabar walaasheen waaye, waa inaan u hiilnaan, fahanta? Hadda hiileen nooga baahantaa, fahanta? Inkastoo naag mataqaana ayada mataqaana furtadeeda meel geysta ee tahay, haddana waa inaan u hiilnaan, fahanta? Waa inaan mataqaana cunuga askuluustaha.
Hadalka ay dhahaysta ani qabiil ahaan ugu heystaa, soo been maaha, ani qabiil ahaan ugu heystaa ugu.
War waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Maa gabdhahan kale oo qabiilaan u aado Habargiira sacadka sharafta leh iyo kuwaan Ceer iyo kuwaan mataqaanaa Saleemaan iyo kuwaan Saruur iyo kuwaan Hawiye, Mursaday, Abgaal, Habargiira. No, gabadhii xun oo sharaf lahayn ayadaa mataqaanaa. Fiir, dhegeyso Xasanow, haddee adiga inta mataqaanaa meel aada maanta lugaad aa ogtahay in lagugu dilayo, lagu soo dilayo, maadaa asgiya mase adaa mataqaanaa qalad iskale?
Adaa qalad iskale waa.
Qaladka iskale barada waa inaad ka fiirsataa meesha aadaysa, fahanta? Mrs Wallne waa naag dhaqan xun, Sharmboyna waa nin dhaqan xun. Laba dhaqan xun haddii israacaan dhaqan xumay keenayaan, fahanta? Xumow iyo xumow haddii mataqaanaa is xumaystaan, xun laa imaanayan, fahanta? Waana ka baxay.
Laakiin Xasano, nabadan qaranka iskale nabadan sababta tahay Xasan alaho ay maasan nabadan nin cabsan nin ma u geeyey nabadan sheeg ee qaranka iskale nin fiican ee cabsan akrusta u soo raasatay.
Gabadhaan iidaa jeclaatay, fiiri, iidaa jeclaatay, iidaa guri asoo ku jira kasoo wadatay, naa kale ku xumeynaysay, wixii wax gadgadi waxa kula gadoomaana ku dhacday. Maantana dhibka ugu weynaa haysta gabadhan. Codkeeda waa inii dhammaystirayaa, iyadoo wax u dhaaranayso, xataa ma guursan karay dhehaysaa mustaqbalka dambe.
Codka noo fasax, codka noo fasax.
Abtiyo, abti maano, abti maano idheeso, abtiyo maano idheeso, abtiyo, nabadan rabtaa in nin akruuso guursato, iyada waa guris weyn eh. Shan boy dhiftay, nin akruuso dhiftay, berito guursanaysaa